Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mar kale iyo barnaamijkii kulanka macalinka ee ka bixi jiray Macalin Podcast. Maanta waxaa marti noogu ah, mahada ka gaartay, Doctor Maxamed Sheekh Aadan Isxaaq, bare sare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, maareeyaha shirkadda Cafe Technology Center, khabiir tarbawi ah oo Soomaaliyeed, muddo badan usoo adeegaya dalkan iyo dadka Soomaaliyeed, ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay macalimiintu markay arkaan ay wax badan ka xasuusan doonaan. Maanta waxaan rabnaa Ustaad Maxamed, inagoo ka faa'iidaysanayna la joogiisa iyo waqtigiisa qaaliga ah, inaan topic muhiima aan barnaamijka ku falanqeyno oo ah waxbarashada iyo technologyga. Dr Maxamed Sheekh Aadan Isxaaq, sharafay noo tahay iyo farxad gaara inaad maanta barnaamijkeena aad marti ku tahay oo aad nala joogtid xafiiska dhexe ee Macalin Platform, gaar ahaan barnaamijka kulanka macalinka. Dr Maxamed, soo dhawow, meesha adiga waaye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan ku mahad celinayaa Doctor Cali Saciid inaad igu martiqaaday barnaamijka kulanka macalinka. Runtii in badan waxaan kala socday baraha bulshada. Farxad ii tahay maanta in kulankeenii uu soo aaday, waana rajaynayaa muddada soo aadan inaan wax iska dhahan waxbarashada iyo teknolojiyadda.
Dr Maxamed, su-aalo muhiima ayaan ku weydiin doonaa oo aan cabaar dood yar ka samayn doonaa si dadka Soomaaliyeedna wax badan uga faa'iidaystaan, gaar ahaan ardayda Soomaaliyeed, bahda waxbarashada. Intaanan u gelin bal su-aasha koowaad, waxaan rabaa Dr Maxamed Sheekh Aadan Isxaaq iyo taariikhdiisa dhinaca waxbarashada, taariikh nololeedka dhinaca kale mar kalean ka sheekeysan doonaa. Doctorka, bal taas waxay haddii aad naga ogolaatid dulmar yar inaad noogu samaysid.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aniga waxaan ka qalin jebiyey dugsiga hoose dhexe sare degmada Afgooye, iskuul la yirahdo Alfaaruq ayaan dugsi hoose dhexe uga baxay. Dugsi sare waxaan uga baxay iskuulka Usaama bin Zayd ee magaalada Muqdisho. Kadib waxaan u safray dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Libiya. Waxaan soo sameeyey bachelor iyo masters. Kadib waxaan dalka dib ugu soo laabtay, Ilaahi subxana wa tacaala mahadiisa, 2013. Bare jaamacadeed ayaan noqday. Kadib waxaan bilaabay PhD-ga, waxaan ka sameeyey dalka Suudaan. 2018-kii ayaan PhD-ga qaatay. Marka ilaa hadda waxaan ka shaqeeyaa waxbarashada iyo teknolojiyadda.
Dr Maxamed, waxaan malaynaa takhasuska ugu dambeeyay PhD da iyo masterkaada iyo waxaas dhan ay technologyga ahayd, sax?
Bachelor, masters and PhD kulligood IT waa.
IT waa technology. Marka waxaan is leeyahay Dr Maxamed dadka ugu khibradda badan xagga technology Soomaaliya inay tahay, muddana waa ku shaqeynaysa.
Sidoo kale master oo educational technologyna waa sameeyey. Master waxaan sameeyey educationka iyo technologyga meeshay ka kulmaan.
Research ka samaysay.
Master aan ka diyaariyey, post graduate diploma in education aan qaatay, kadib master oo educational technologyna waa qaatay.
Maasha Allah.
La xiriiro.
Doctor Maxamedow, war badan yaanaan saas usii gelin oo taariikhdaada markii mid mid loo dul istaag la yiraa iyo servicekii adeegaadii aad ummadda Soomaaliyeed kusoo samaysay, gaar ahaan da'yarta Soomaaliyeed, iyo tababaradaad samaysay iyo contributionka iyo kaalinta aad ku lahayd horumarinta technologyga iyo adeegsiga dalka, wax badan ayay nagu qaadan doontaa. Laakiin aan bal su-aalaha aan hore u galno. Marka koowaadba, ustaadow, technologyga si guud uu ballaaran yahayo. Markii la yiraahdo technology ha laga sheekeeyo iyo qaybihiisa ama waxa waaye bad waaye, laakiin waxaan rabnaa inaan kusoo koobno topickeena technologyga waxbarashada oo aad hadda noo sheegtay inaad ka samayso master. Marka si guud aqoontaada technologyga u leedahay, khibradda adigoo ku laraya si gaar ah, waa maxay technologyga waxbarashada?
Teknolojiyaddu sideedaba waa aalad, waa farsamo, waa hab suurtagal ay tahay in looga faa'iidaysto nolosha qaybaheeda kala duwan. Markaan dhinaca waxbarashada imaano, waxbarashadu waa aqoon dhex mari doonto macallin, maamule iyo arday. Teknolojiyaddu marka waa farsamo, waa aalad looga faa'iidaysan karo fududaynta habgudbinta waxbarashada, hab maamulka wanaagsan ee waxbarashada, habka ugu fiican ee waxbarashada lagu maareyn karo ama ardayga wax lagu bari karo, isaguna wax isku bari karo.
Macallinku wax ku diyaarin karo, maamulku wax ku hagaajin karo. Intaas marka la isu geeyo ayaa waxaa soo baxayso maamulka waxbarashada iyo teknolojiyadda siday isula falgeli karaan. Sidaa daraaddeed teknolojiyadda markay dunidu kusoo biirtay, waxbarashadii socotay waxay ku yeelatay saameyn toosa. Had iyo jeerna waxbarashadu waxay ka faa'iidaysataa farsamooyinka cusub ee dunida soo kordha. Markii uu computerka jirayna computerkaa saameynta yeeshay, markuu mobile soo baxay mobilkaa saameynta yeeshay, markii internet uu soo baxay internetkaa saameyn yeeshay, markii AI-du ay timaaday waxay saameyn ku yeelatay waxbarashada. Marka in farsamada technicalka ee dunida soo kordha in looga faa'iidaysan karo qaybaha nolosha ee kala duwan, gaar ahaan waxbarashada, ayaa waxaa la dhahaa educational technology ama teknolojiyadda iyo waxbarashada meeshay saameynta ku leedahay. Si guud markii aan sameynaynay masterska educational managementiga sameynay, laakiin teknolojiyadu qayb ayay ka ahayd.
Dr. Maxamed, marka inta la xasuusto goormay soo bilaabatay iyada technology waxbarashada, goormay soo bilowday inta hadda la xasuusto?
Horta technologygu
Mise waa cilmi oo still oo qadiim ah?
Horta technologygu waxaa saldhig u ah computerka saldhig u ah. Sidaa daraaddeed teknolojiyadda goormay bilaabatay markaan isweydiino, waa inaan ku xijinaa su'aal ah: computer goorma soo baxay? 1950-meeyadii ayaa waxaa bilowday fikrad la xiriirto in computer la diyaariyo, ayadoo laga bilaabayo wax aan dhaafsiisnayn aalad calculatorka oo kale u shaqaynayso. Dabadeed waxaa soo ballaartay baahidii la qabay. Sharikadihii waxay bilaabeen inay u baahdaan qalab ka culus aalad yar oo la isticmaalo. Kadib sharikadihii waaweynaayo dunida waxay bilaabeen inay isticmaalaan kombiyuutarro waaweyn. Mararka qaarkood qolal aad u ballaaran iyo qalab aad u tiro badan ayaa la isticmaali jiray inta la isku rakibo, kadibna shaqo kombiyuutar uu qaban jiray. Maantana kombiyuutarkaas wuxuu marayaa calaacashaada in la eg ayaa laga yaabaa kombiyuutarka inuu la eg yahay, laakiin waxay kasoo bilaabatay markay ugu yartahay 800 oo qol oo caadiya oo laysku furay ayuu kombiyuutar ka koobnaan jiray waagii hore.
Oo lagu rakibay.
800 oo kombiyuutar ayuu la ekaa qalabka kala duwan oo la dhigayo macnaha.
So markaas marka
Mashiino waaweyn ayaa inta laysku xiriiriyo waxayna ku qabanayaan shaqo ku dar iyo ka jar aan dhaafsiisnayn.
Aan ka badan. So markaasna dabcan waxbarashada waa loo isticmaali jiray kuwaas naftooda.
Wayba ku bilaabataba waxbarasho u isticmaalidu. Jaamacadihii ku yaalay Maraykanka waagaas waxay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan kombiyuutaradaas soo baxayay.
Cilmi baaristooda u isticmaalaan.
Waxbarashadaana ka horreysay qaybo badan oo nolosha ka mid a marka laga tago arrimaha militariga marka laga tago.
Ha, sirdoonkii waxa. Waa mahadsan tahay, Tore. Marka waxaan rabnaa saameynta technologyga waxbarashada ardada Soomaaliyeed gaar ahaan markaan ka hadlayno. Technologygiina waddanka wuu yaalaa, sidii la rabayna loogama faa'iideysto, haddii looga faa'iideystayna weli qalad badanaa ka jiro. Marka waxaan rabnaa inaan bal fiirino saameynta ardada Soomaaliyeed ee waxbarata maanta heerkay rabaan ha joogaan ay ku leedahay technolojiyadu ay ku leedahay. Adigoo mahadsan, dhinaca toganna waa ka fiiri doonaa, dhinaca taban waa ka fiiri doonaa, maadaama haddii aad naftaada kusoo shaqaysay, ardayna wax kusoo bartay.
Waa mahadsantahay, doctor. Waxay ka bilaabanee iskuulku ardaygu diiwaangeliyaa, wuxuu u baahanaya inuu ka faa'iideysto teknolojiyadda. Macallinku cashar uu bixin doonaa, wuxuu ka faa'iideysan doonaa teknolojiyadda. Ardayga waxbuu qaadan doonaa, cashar uu qaadan doonaa, assessments iyo qiimeyna lagu samayn doonaa. Intuba waxay suurtagal ku noqon doontaa teknolojiyadda. Wax yar haddii aan ka fikirno, teknolojiyadda haddii aysan jiri lahayn, waxbarashadu way jiri lahayd. Ka faa'iidaysigeeda waxbarashada sida looga faa'iidaysto si ka liidato sidan ayaa dhici lahayd, waqti ka badan waqtigana bixi lahaa. Teknolojiyadu markii laba arrimood way noo fududaysay. Xagga waqtiga way noo fududaysay oo wax tiro badan oo lagu fahmi lahaa muddo dheer ayay teknolojiyaddu waxay noo suurtagelisay muddo kooban inaan ku fahno. Costigana way noo fududaysay oo haddii ay dhici lahayd in loo baahdo buugaag tiro badan ardayga inuu wax ka soo akhriyo, maanta waxaa soo ururinayo computer yar ama mobilkiisa oo internet yar lagu xiriiriyey. Marka xagga costiga iyo qiimaha iyo xagga waqtigaba teknolojiyadu way noo soo yaraysay.
Marka Dr. Maxamed, meeshaas marka su-aasha haddaan aan sii caddeeyo, aan koobe, sidee ayay u saameysay teknolojiyadu waxbarashada ardayga Soomaaliyeed maanta xilliga la marayo?
Waxay u fududaysay ardaygu sida uu wax u baran doono way u fududaysay. Waxay fududaysay, waxay soo dhaweysay fahamka ardayga, way soo dhaweysay. Waqti badan wax uu ardayga ku qaadan jiray maanta wuxuu ku qaadanaya waqti kooban oo ku qaadanaya. Wax badanoo waagii hore in la ogaado ama in la arko loo baahan jiray ka sheekayn badan ayaa maanta muuqaal yaroo video inta ardayga loo daaro ayaa waxaa suurtagalaba inuu ku fahmo Wax muddo dheer ay ku qaadan lahayd buugaag haddii uu ka akhriyo.
Sabuuradda labada bog lagu buuxi lahaa.
Absolutely. Sidaa daraaddeed maadooyinka la xiriiro cilmiga gebigiisaba teknolojiyaddu waxay ku yeelatay saameyn ballaaran, faa'iido fiican ayay soo kordhisay. Dabcan ka faa'iidaysigaas ardayga keliya kuma koobna, maamulkina wuu ka faa'iidaystay, macallinkina wuu ka faa'iidaystay, guud ahaan silsiladda waxbarashada dadka ku jiro dhanna faa'iiday u tahay. Marka dhinaca tabanna way jirtaa caqabado arrintaas ay keentay.
Waxbarashada si guud oo looga faa'iidaysto hadda manaahijtii iyo macallinkii iyo wadiiqadii la isticmaalayay iyo Iyo kulli waxaasoo dhan ay saameysay oo taas waa saameysay.
Kulli way saameysay. Caqabadana way leedahay dabcan.
Caqabado badan ay leedahay dabcan, waa arki doonaa. Doctor, marka iskuullada inta badan waxaan ku aragnaa maado la yiraahdo technology oo lagu dhigo, macallimiinaha ku qoran oo bixiyaan ardada Soomaaliyeed maada ahaan ay u qaataan. Waxaan u malaynayaa inay dugsiga hoose kasoo bilaabato fasalka shanaad.
Dugsiga dhexe.
Dugsiga Fasalka shanaad inay kasoo bilaabanayso maadadaas technologyga iyo muqararkaas ardadaas ay qaadanayaan oo technologyga uu ku qoran yahay iyo fahamka oo ardada Soomaaliyeed gaar ahaan uu ka haysto, fahamka uu ka haysto technologyga iyo muqararkaas macluumaadka ku qoran mas mudaabaqaynayaan, mas leeyihiin?
dhexe, fasalka shanaad. Runtii haddaa fiirisid buugga shanaad in la bilaabo teknolojiyad ardada in loo dhigo waxay ahayd wax fiican. Waana la aqbali karaa in fasalka shanaad lagu bilaabo haddaanba la horumarinaynin oo aan hore la geynaynin. Waxa ku qoran markay timaado waxaa lagu saleeyey wixii suurtagal ah. Maxaa yeelay caqabado badan oo la xiriiro dhinaca waxaa jiro barashada teknolojiyadda, gaar ahaan markaa imaano computerka iyo internetka iyo waxa la xiriira. Sidaa daraaddeed maadada technologyga waxay kulmisay qaybo kala duwan oo teknolojiyadda nolosha loo isticmaalo guud ahaan, hadday noqon lahayd teknolojiyadda beeraha, hadday noqon lahayd midda warshadaha, hadday noqon lahayd midda biyaha, hadday noqon lahayd midda korontada. Siyaalo kala duwana looga hadlay teknolojiyadda. Marka waa maado kulminayso dhammaan eriyada iyo waxa la xiriira teknolojiyadda ee keliya computerka ardada ma lagu baro. Marka ay timaado waxa loo dhigo contentiga iyo xogta ku qoran xogta ku qoran markay timaado, xogta si fiican waa loo diyaariyey.
iyo xogtaas aad sheegtay
Horumarina way u baahan tahay, waana rajaynaya maadaama hadda manhajka lagu sameynayo isbeddel 10 sano la adeegsanaya manhajka kadib, sanadkanna ay tahay sanadkii lagu sameynayo dib u habeynta, wax badan oo mudan in lagu laabto ayaa jira iyo wax badan oo mudan in la kala horumariyo. Caqabadda ugu weyn ee meeshaas ka jirta waxa waaye ardayga ma loo gudbinayaa xogta practicada ee saxda ee asaga wax u gasha, mise meesha waxaa ku qoran concepts iyo qoraallo theory badan oo ardayga aan wax badan u gelaynin? Marka meeshaas waxaa loo baahan yahay dib ugu laabasho fiican ay u baahan tahay, laakiin in la bilaabay teknolojiyadu waxay ahayd wax wanaagsan ayada iyo business.
Ardayga ugu yaraan hataa sii arko. Doctor, marka iskuullada sidaa sheegtay technologyga waa marka kowdii hore soo bilaabay wuxuu ahaa qalab kombuyuutaraa iyo wax mashiino isku xiran oo macluumaad sameynaya oo lagu shaqeynayo. Buugga macluumaadka xogta ku qoran marka laga yimaado, haddii waxay u baahan yihiin technology wax operatic u baahan yahay, qalab u baahan yahay, aalado. Marka iskuulladu dalkeena ma leeyihiin computer lab? Hadday leeyihiin, ma haystaan lab technician dad oo ka shaqeeya labkaas oo ardada si saxda oo technologygu uu yahay u fahansiin kara ama kusoo takhasusay qaabka ugu fudud oo ardaygu Soomaaliyeed noloshiisa ugu maarey karo mustaqbalkan uu fahansiinayo, mase waxay uun iska tahay iskuulka waxaa ka baxda maadada technologyga oo macalina ku qoran?
Horta maadada in la dhigo waxay ahayd wax khayr badan, wanaagsan, fiican. In macalin loo helo maadada technology dhiga ayadana waxay ahayd wax kale, maxaa yeele macalinka laftirkiisa wuxuu u baahnaa in lasoo saaro. Marka dalka inay soo qalin jebiyeen dad badan oo IT-ga iyo computerka yaqaan waxay ahayd wax wanaagsan. Manhajka in lagu darana way kasii fiicnayd. Hadda marka caqabadda weyn waxay ka taagan tahay iskuulladu labaan u qaybino: iskuulle private Iyo iskuulle public ah.
iyo public.
Iskuullada ay dowladdu leedahay inta badan waxay isku dayaan inay daboolaan baahida ardayga ee dhinaca la xiriira computer helidda. Laakiin dadaalka baxay aad u yaryahay. Waxayna ahayd waajib saaran dowladdu inay ay diyaariso laababkii ku habboonaa oo iskuulladu ka faa'iidaysan lahaayeen, maxaa yeelay ayagu waa public, marka dowladdaa maamusha. Laakiin iskuullada privateka waxay ahayd ayagu inay isku tashtaan. Marka waxaan aad ula yaabaa iskuullada privateka oo maadadii technologygana raba inay dhigaan, ardadina lacag ka qaadanayaan, haddana aan laabab lahayn.
Kuwaasaana aan rajaynaya inay aad u badan yihiin. Ardada iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ka shaqeyso ay dhegeysan doontaan mawduuca way ila fahmi doonaan. Runtii dadaalkii looga baahnaa iskuullada privateka ma aysan ku bixinin arrintaas.
Sida gaarka loo leeyahay.
Waxaa suurtagal ahayd, maadaama ardada lacag laga qaadayo, in lab kooban xataa la sameeyo, ardada laga qabtiro wixii la xiriiro inay practice samayn karaan oo ay fahmi karaan cilmigan ay baranayaan. Laakiin maanta sida loo dhigo waxa waaye sida maadada Englishka oo kale looga yaaba in loo dhigo, ardayga buugga loo kala furo, kadibna loo fasiro. Ardayga marka wuxuu focus ka saari doonaa ama diiradda uu saari doonaa oo keliya inuu ereyada meesha ku qoran fahmo. Tusaale ahaan, waxaa la dhihi doonaa keyboard sawirkiisaa la tusaya, mouse sawirkiisaa la tusaya, RAM sawirkiisaa la tusaya, hard disk sawirkiisaa la tusaya. Arday wax weyn ma fahmayo.
Sax.
Dadaalka intaasoo waqti ku baxaayo waxaa ku filnayd in lab inta la sameeyo ardayga la geeyo. Sidoo kale waxaa aad u yar maadada macallin technology dhigaa ku qoran. Labkuna isaga unbaa laga yaabaa haddii lab uu jiro xataa asi la geynayo. Marka 50 arday, 20 arday, 30 arday oo keligiisa uu rabo inuu wax baro, waxay noqon doontaa xaalad adag.
Lab technician uusan laga yaabo. Haddana uu fasal kala geeyo haddana.
Fasal kalena uu geeyo. Marka lab technician waa laga maarmaan. Waxaan dhihi lahaa iskuullada dowladdu ay leedahayna ha isku tashtaan oo dowladdu ha fangarayso. Hadda waa daciif, dowladdu dadaal badan ma gelin, laakiin dhinaca privateku waxaan jeclaan lahaa inay ayago isku tashtaan, wayna ka fiicnaan karaan xataa kuwa dowladda.
Doctor, marka meeshaas waxbaa iga baxay, maadaama iskuullada public iyo private ay daciif yihiin, laababkoodii oosan haddaba hayn qaarkood, ma bedeli karaan booskooda mobilada smartphone-ka? Oo tusaale ahaan haddii fasaladii ama iskuulkii internet central internet laga sameeyo oo internet xoogle lagu xiro, oo ardadii gaar ahaan kuwa dugsiga sare markay maadada qaadanayaan technologyga berri oo kale la yiraahdo mobiladiina iPhone-ka soo qaata, si practice ugu sameeyaan fasalka dhexdiisa, oo maalmaha aysan lahayn maadada technologyga xataa guryaha ku haystaanoo iskuulka laga mamnuuco, laakiin maadaama meeshii aysan oolin laababa oo kombuyuutarada ku baratagarey aysan joogin, mobilada internetka haddii loogu xiro, macalinkuna laptopkiisa oo isticmaalo, bedelkeeda ma noqon karto? Adigoo
Saameyn fiicana waxay ku yeelan lahayd waxbarashada.
ayadoo dabcan la manage garaynayana.
Waxay dabooli lahayd wax badan oo ay ardadu maanta tabaayaan. Ardadu waxay isugu jiraan arday haysato smartphone iyo arday aan haysan. Waxay u baahan tahay ilaalin, dareenka ardayga in la ilaaliyo.
Sax.
Manage gareynta iyo maamulka laga rabo inay maamulaan ama macallinku inuu maamulo fasalka, ayaduna waa arrin kale u baahan xakameyn dheeriya. Laakiin waxaan dhihi lahaa, haddiiba aysan suurtagal ahayn in lab la sameeyo, way ficnaan lahayd ardadu inay mobiladooda ka faa'iidaystaan oo maadada technology markay qaadanayaan mobiladu ay noqdaan barta ay u isticmaali doonaan, farsamooyinka cusub ay ku baran karaan. Marka laakiin maamulka iyo macallinku waa inay iska kaashadaan maareynta fasalka, iyo waalidku inay iska kaashadaan maareynta fasalka xilligaas, maxaa yeelay wuxuu noqon doonaa jawi in la maamulo ay adag tahay.
Iyo waalidka.
Wayna fiicanta inaan ku daysano waddamada horumaray ee iPad-ka iyo taleefanada casriga inta dowladdu ay u cover garayso, macallinkii uu haysto, ardadu ay haystaan. Waan hubaa in loo guuri doono jawi noocaas. Hadda waxaa jiro cabsi laga qabo ardadu inay ku fasaadaan mobilka dhinaciisa, waqti badan ay geliyaan.
Inta casharku mashquul lahayn sabuuradda iyo sharaxaadda.
Haddii arrintaas haddii arrintaas la xalliyo, waana aaminsanahay inay xalismi rabto. Hadday arrintaas xallisanto, waxaan is leeyahay horumar dalkeena uu gaari lahaa, waqti badanna ay ku qaadan lahayd, ayaan soo dhoweyn karnaa.
Doctor, technologyga hadda adinka nooga aqoon badan oo centerkiina nooga arka soo aad arrintaas u hormarinayo ka shaqeynaya Kaafiye. Suurtagal mataa si loo xakameeyo inta fasalkaas xiisadaas ay soto, macalinka oo kale laptopkiisa uu ku sharaxayo maadada oo internetka si guud ku xiran, dhammaan fasalka mobilada ardadu haystaan in laptopka inta lagu xiro oo ahaa la maamulo, oo halka xataa uu macalinku kala socdo ardayga sameynayo wixii laga ribo loo diray iyo ardayga meel kale ku jiro kale.
La maamulo.
Ugu yaraan xataa ardayda hadday ogyihiin in macalinka kombiyuutarkiisa ay ku xiranta oo arkayo shaqadooda ay qabsanayaan loo diray oo wax barnaamijkii ay ku barata garaynayaan.
Wuu arkaayo. Doctor Cali, waxaad xalisay problemkii iman lahaa, hadda waa xalisay.
Taas ma la samayn karo? Haye.
Waxaad u malaysaa waddamada horumaray inay hortaada ka muuqdaan. Runtii shaashadaha oo interactive-ka ah waxay u diyaarsan yihiinba In lagu xiriiriyo dhammaan mobilada iyo kombiyuutarada ardayda ay wataan. Marka macalinku shaashadaasa wuxuu ka maamuli doonaa dhammaan laptopyada iyo kombiyuutarada ardayda ay wataan iyo mobiladooda. Marka ardaygii laga shakiyo
Slide-ka xataa oo laptopkiisa ku xiran oo derbiga saaran ay ardada dhan halkaas u jeedaan oo xataa in halkan laga wada arkaa way og yihiin.
Kulligooda. Weli waxaa kuusii dheer, ardayga mobilkiisa maadaama uu ku xiran yahay interactive whiteboardka ama shaashada uu ku xiran yahay ama dhalada ku xiran yahay, macalinka wuxuu taaban karaa arday kasta mobilkiisa uu u baahan yahay. Markuu taabto shaashadda, wixii ka muuqday ayaa shaashadda laga arkaya. Marka in la xakameeyo waa suurtagal. Waxay nooga baahan tahay oo keliya dalka oo qaata wadada teknolojiyadda uu ku horumarinayo, wasaaradda waxbarashada oo dadaal gelisa. Waxay u baahan tahay iskuulka oo dadaal geliya teknolojiyadda isticmaalka. Kadib waxaan u gudbi karnaa macalinka iyo ardayga. Marka hadda inaan hoos ka soo bilawnay u baahanay.
Iyo wacyiga bulshada.
Wacyiga bulshada u
Doctor, meesha intaana ka gudbin, waalidiinta Soomaaliyeed naftooda dhibaatay ku qabaan isticmaalka mobilada smartphone-ka ardadooda isticmaalanaya, guud ahaan ilmahooda, gaar ahaan ardayda haddee aada waqtina uga lumiyaa, waalidiintuna waxay ka qabaan sas xoog leh, phobia ka qabaan.
Phobia.
So waalidiinta naftooda iyo inay la heshiiyaan smartphone-kii ardadu ay haysteen oo aanay problem ka dareemin, maadaama uu yahay aaladda maanta wax lagu baranayo, technologygii iyo waxbarashadii oo dhan ay ku xiran tahay. See loo isu waafajin karaa diidmada waalidka iyo doonista ardayga?
Su-aashan ayadaa u baahan podcast gaara, waxay u baahan tahay waqti gaar ay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin markaan soo ururiyo, aaladan oo technologyga oo mobileka la xiriirto iyo internet laysku helay, waxaan isku waafaqsannahay inaan laga maarmin. Waxa aan u dagaalamayno oo isku haysanno haddaan waalid iyo ardaynahay wax waaye Waxaa laysku haystaa xogta la daawanayo keliya waa.
Iyo macalin iyo maamul.
Waxaa laysku haystaa waqtiga lagu bixinayo, waxaa laysku haystaa qarashka la gelinayo. Marka intaas haddii inta laysku aadiyo, si fiican loo maamulo, waxaan isleeyahay waxaa xalismi doona waalidka caqabadii uu tabanayay iyo canuga culayskii uu ka dareemayay dhinaca waalidkiisa.
Maamul. sida laga qabo Baahida uu Ama maamulka ama macalinka.
Ha, hadda adiga ardaygii ama waalidaa tahay, canugaagaad rabtaa inaad kontarooshid, asna wuxuu og yahay in la kontaroolayo. Marka labadiina waa isku maqan tihiin.
Waa la isku maqan yahay.
Sidaa daraaddeed waxaa saxa.
So waqtigaba wuxuu kulumayaa is ilaalin iyo kan iska ilaali, adiguna ilaali.
Ha, tusaale ahaan markii uu wax daawanayo oo qolka aad soo geshid, wixii uu daawanaya inuu bedelaa laga yaabaa. Adigana waxaad fiirinaysaa, alxamdulilah, wax fiican uu daawanaya baa leedahay. Marka taxadarka noocaas waxaa lagu bedeli karaa inuu jiro ardayga ama canugaaga tarbiyo ka horreysay mobilka intaan loo dhiibin ka hor.
Wacyigiisa.
Waa inay jirto tarbiyo. Hadda waaba kasii darnay, interneta imaaday. Marka sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa in ardayga uu yaqaano goormuu mobilka isticmaalaya, saacadee ilaa saacadee. Cilmi kasta u baahan yahay intee laga daawadaa, in waalidku la daawado ardayga. Marka in mobilkana uusan u qaadin xiise gaara, ilaa markuu xiise gaara u qaado wuu la dhuuman doonaa.
Waa la dhuumanaa.
Marka in loo diidana ma aha, in loo wada dhiibana ma aha. Waxaa fiican hooyadu inay la daawato ilmaha waxa ay daawanayaan, kadibna ay tawjiihiso, waxa qaldanna ay ka saxdo.
Aabahuna sidoo kale.
Aabbuhu markuu yimaadana inuu casharada la daawado, kadibna uu tawjiihaad siiyo. Laakiin waxaan aaminsanahay inuusan ka joojin karin. Waalidiintuna way og yihiin inaysan ka joojin karin. Canugana wuxuu og yahay inaan laga joojin karin.
So wixii lagu diido aad aragti in wax laga xakameynayana waaba sii jeclaanaysaa.
Waa sii jeclaanaysaa.
Ilmuhuna kuma sii jiraan because da'da ay marayaan.
Wacyigelin u baahan tahay.
Doctor, barnaamij muhiim ahaan rabay marka inaan hadda u gudubno ah AI-ga maanta lagu waashay oo dunidii dhanna hadde dagaalada socda maanta iyo technologyga iyo dhaqaalaha iyo ganacsigii dhan oo halkaas u guuray. Hadda dagaalada dunida ka socda waaweyn ay isticmaalayaan oo laga yaababa inuu dhibaato weyn u geysto dunida casriga maanta. Maalin dhowdna waxaan arkay akademiyada oo aga oo Professor Cabdalla Mansuur oo erebixin u sameeyey oo u bixiyey garaad gacmeed, haddaan qaldanayn. Ereyga marka garaad gacmeedka horta isagu waa maxay oo AI ay dhahayaan?
Ereyga AI wuxuu asalkiisa ka imaaday waa artificial intelligence. Erey bixinta Soomaaliga waxaa laga keenay garaadku waa intelligence, macmalkuna ama gacmeedkuna waxaa laga wadaa artificial.
Artificial.
Wuxuuna ka keenay fikradda dayax gacmeed uu ka keenay. Sida dayax gacmeed loo dhihi jiray ayaa dayax waxaa lagu bedelay garaad. Marka garaad gacmeedaa soo baxay.
Aad iyo aad.
Garaad gacmeedku Ereyga ugu fiicnaayo loo bixiyo waa muddo dheeraan ku wareersanayn, muddo dheeraan ku wareersanayn maxaa loo bixinaya.
Ereygaas waa ereyga ku habboon oo tahay in loo qaato. AI dhan iska dhaafnay garaad gacmeed. Professor Allah siiya.
Khayr Allah siiyo, cumrigiisana Allah noo dheereeyo, nin aad u qiimo badan.
Iyo akademiyadaba.
Akademiyadda agana waa uga mahad celinaynaa. Marka haddaan kuu qeexo artificial intelligence
Waxaan maleynayaa inaan noqon doono dadka ugu horreeya oo isticmaalo oo aad u baahiya oo podcastigan oo noqon doono podcastigii garaad gacmeedka isticmaalo.
Okay. Marka garaad gacmeedku ha garaad gacmeedku waa nooc ka mid ah teknolojiyadda.
Iyo Dr. Maxamed
Waagii hore waxaa laga faa'iidaysan jiray computer iyo mobile. Internet dunida soo kordhay, waxaan bilownay inaan Google-ka wax ka raadino. Su-aal waxaa dhalatay ah: ma dhici karta miyaa in looga faa'iidaysto siyaalo badan shaqooyinka annaga aan hayno ee tirada badan, qalabka tirada badan ee lasoo saarayo dunida? Ma dhici kara miyaa aalado na kaalmeeya? Sidaa daraaddeed waxay ku bilaabatay in aalado la diyaariyo robots ah. Robotskiyaa la diyaariyey, waa la programmiyey, shaqadii uu qaban lahaa robotka loo sheegay, baabuurtii iyo diyaaradihii isagaa soo saarayo. Xawaarihii uu bani aadam ku shaqaynayeen xawaare ka dheereeya ayay bilaabeen inay ku shaqeeyaan. Kadib waxaa la isweydiiyey: suurtagal ma aha miya aadanuhu, maadaama uusan waqti badan haynin, waqtiguna ku yaryahay, uu u baahan yahay qoraallo badan iyo muuqaallo badan iyo sawirro badan iyo xog baaris badan uu u baahan yahay, ma samayn karna miyaa barnaamijyo ayaga naga caawiyo inay wax noo qoraan, wixii aan qorno noo qurxiyaan, sawirro noo hagaajiyaan, noo abuuraan, wax noo curiyaan? Ma dhici karta miya? Marka waxay stepkii labaad oo loo gudbiyey marka laga soo tegey aaladda mashiinka oo robotka marka laga soo tegey. Sidaa daraaddeed maanta haddaa u baahan tahay, ama qofka dhalinyarada ama macalinka ama ardayga hadduu u baahdo maanta in wax diyaariyo, waxay noqotay meesha koowaad ee uu wax ka raadin doono Google ma ahane, waa ChatGPT iyo Gemini iyo walaalaheeda waa. Marka AI-da hadda ugu badan ee la isticmaalayo waa AI la xiriirto qoraal iyo muuqaal iyo sawir, in ka badan intaan hadda annaga Soomaali ahaan ku mashquulsannahay robot iyo ka hadalkiisa, ilaan annaga warshado soo saaro robots ma lihin.
Maliha.
Marka waxaan ka faa'iidaysanay dhinaca qoraalka.
Waxa oo ii jawaabaya robot maahan oo waa laga soo gudbay.
Waxa kuu jawaabaya program waa, waxa kuu jawaabayo waa software.
Waa software.
Waa program la baray xogta dunida taallo dhan ayaa lagu shubay. Wixii buugaa ku qornaa waa la baray, wixii gabayo, wixii muuqaallo, wixii sawirro dhanaa lagu shubay.
Wuu yaqaanaa.
Intii la baray kadiba waxaa la dhahay: wixii hore intaad isku aadaadisid, waxaas ii curi. Waa anigoo isu keenay shan qofood, su'aal dhex dhigay. Qof kasta wuxuu isticmaali doonaa khibraddii iyo maskaxdiisii aqoontii ku jirtay. Kadib wuxuu kuu curinaa talo cusub uu ku siinayaa.
Hal abuur Talooyin.
Sidaa daraaddeed AI waa program.
Taasna wuu yaqaanaa. Talooyin cusub haddaad tira oo hadda kor meesha aan la barin oo aan ku jirin xataa waa sheegaya.
Wuxuu qiyaasaa, kow, wuxuu isku aadinayaa daatadii uu haayey, xogtii uu haayey iyo adiga su'aalihii aad weydiin jirtay. Intuu isku aadiyo wuxuu ka soo dhex saaraa taladii adig kugu habbooneed oo gaarka ku ahayd adiga.
Doctor, marka talooyinka la weydiiyo waxbarasho kaliya maahan, mid caafimaada la weydiiyaa, mid amni iyo security la weydiiyaa, mid dhaqaale la weydiiyaa, wax kasta oo arka iyadoo la weydiinayo, see loogu kalsoonaan karaa hadduu tusaale ahaan dawo ii qoro?
Daraasad waxaan akhrinayay Maraykanku ay sameeyeen, waxaa laga hadlayay AI-da waxa ugu badan ee maanta la weydiiyey maxaa waa. Natiijada soo baxda waxay ahayd waxa ugu badan ee la weydiiyo caafimaad waa. Haddaba waxaa mudan isweydiin, caafimaadka soo waxa ugu weyn ee qofka uu ilaalin lahaa soo caafimaadkiisa maaha? Sidaa daraaddeed dadku waxay rabaan inay si degdega u fahmaan cudurka haya, dawada u roon, dawadii dhakhtarku soo qoray xitaa maxaa laga wadaa sharaxaadeeda, sharoobadii loo soo qoray sidee loo isticmaalayaa sharaxaadeeda. Qofkii marka baahidiisa gaarka ahayd ayuu teknolojiyadda uga faa'iidaystay. AI-da waxaa la baray wixii la heli kara oo dhan waa la baray. Jawaabta uu ku siinaya marka wuxuu ka soo dhex raadin doonaa wixii uu hayay. Markuu soo waayo wuxuu isku aadinayaa wixii uu haayay. Sida anigoo bani aadama aan kuu siin karay tala qaldan, ayuu asaguna wuxuu kuu siin karaa tala qaldan. Inaad kala doorato Inaad kala doorato waa shaqo adig kuu taalla.
Saxa ma hayo.
Isaguna wuxuu ku dhihi doonaa: ani waxaan ahay garaad gacmeed, ogow, ma hubo. Laakiin Xogtaan aan ku sii ma hubo ee iska hubi.
Xogtan aan ma hubo.
Laakiin bani aadamku wuxuu u samaysan yahay inuu iska qaato wixii la siiyo.
Iska qaadanaya. So marka isagoo hadda eed male, ilaa meel loo raacaba ma laha. Hadhowna lama soo xiri karo maxkamadda. Isaga hadduu qalad sameeyo, qof uu dhibaato u geysto, meel looga dacwoodo male?
Maya.
Maxkamadda loogu soo oogo?
Maya, ma lahan. Marka wixii uu kuu sheego jaa iska hubi. Marka eedda haddii maxkamad la taga xitaa adiga unbaa qaadan doontid.
Adaa qaadanaysa. Ayaan dhaweyda tusaale ahaan su-aashii hadda kahor la weydiiyo ahay, su-aalaha ugu badan oo la weydiiyo waa caafimaadkan aan dabagelaya. Maalin dhaweyd, wiig horaan malaynaya, waxaan weydiiyey bishaan su-aalihii ugu badnaa lagu weydiiyey waa maxay? Markaas wuxuu yidhi caafimaadka dhinaca nafsiga Ha ugu badneedoo.
ee ugu badnayd.
Waxaan markaas wuxuu ii raaciyey.
Ogow, waxaa laga yaabaa adiga naftaada inaad psychology aan u jiranta. Markaas aniga yaaba dib iskugu laabto, waxaa iri anoo shaki igeliya. Marka mararka qaar xataa soo dad caafimaad qabay cudur kuma ridayo sidaas oo kale.
Asalku mobilka sidiisaba ayuu saameyn wuxuu ugu lahaay psychologiga qofku. Markii internet lagu xirana saameyntiisa way sii ballaaratay. Markii AI uu soo baxayna saameyntii way sii laba jibaaratay. Sidaa daraaddeed AI-ga markaa la sheekaysato, horta adigu wuu ku baranaya. Tusaale, haddaa tahay qof mar kasta caafimaad weydiiyo, marka kale adigoo kombyuutarka hadlaya xataa tusaalayaal caafimaad uu kuu keeni doonaa, ilaan wuu ku bartay. Sidaa daraaddeed hadda haddii aad mobilkaaga AI-daada aad isticmaalaysid, ChatGPT aan ka soo qaado, haddaa ku qortid "aniga yaa waay", wuxuu kuu soo qori doonaa xog asoo ka shidaal qaadanayo wixii aad weydiin jirtay. Marka wuxuu ku dhihi doonaa adi qof noocaasaa tahay. Tusaale, haddaa tahay qof tahriibka ka sheekeeya, weydiiye in badan tahriibku, wuxuu AI-gu ogaan doonaa inaad tahay qof tahriib jecel. Sidaa daraaddeed talooyin ku aadan inaan la tahriibin uu kuu sheegi doonaa. Marka warkaygu urursan waxa waaye,
Haddaa askari tahay, wax ku sheegi doonaa amniga weydiin jirtay.
Absolutely, wixii aad weydiisay Haddaba wuu baranaya isagu.
oo ka tex raacaya. Doctor, marka dhinaca aqoonta iyo AI-ga aan nimaadno, waxbarashada hadde waxay u baahan tahay amaana cilmiya, gaar ahaan markay dadka cilmi baarista sameeya, researchka oo gaar ahaan daraasaadka sare ka shaqeeya, post graduate waxyaabahaas. Xogta oo AI-ga oo ku siiyo ama uu kaa caawiyo markaa wax qoraysid, see loo hubiyaa inay run tahay, seed amaanid u ilaalisid?
Doctor Cali, waa mahadsan tahay. Sida aad ogtahaba, labaan u qaybinno. Horta waagii hore waxaan isticmaali jirnay internetka, waxaan isticmaali jirnay maktabadaha. Intaan tagnaan kitaabada soo qaadan jirnay, xogaan ka soo qori jirnay, inaan ka soo qornayna waa tilmaami jirnay.
Reference yaa loo
Waxaan u mahad celin jirnay qofkii xogtan aan ka soo qaadanay, waan tilmaami jirnay. Markii internetka u imaaday, isla xogtii aan internetka ka raadinaynay, kadibna meeshaan ka soo qaadanay waa tilmaami jirnay. Sidoo kale sidii buugaagta loo tilmaami jiray. Hadda AI-da imaatay, xogtii isagaa kuu curinaayo. Meelihii uu xogta ka keenay hadduu soo helo wuu kuu sheegaa, hadduu soo waayana wuxuu abuuri doonaa tixraacyo been ah. Adi marka waxaa lagaa rabaa tixraac kasta uu sheegay inaad qaado, aa hubisid tixraacan masaxa mise waa qalad. Internetka gal, Google-ka aad, waxaa soo raadisaa linki kasta uu ku siiyey inuu mid jira yahay, xogta uu sheegay inay sax tahay.
Aad iyo aad.
Laba caqabadood jirta. Marka mararka qaar wuxuu samaynayaa linkiga waa been, websitekaas uu ku dhahaayo xogtaana ku qoran waaba beenba, maba jiraba.
Awal xog aan la siinay ahayd.
Asaa abuuray xogta, asagaa abuuray. Ta labaad waxa waaye, websiteku waa jiraa, laakiin xogta uu ku siinaayo waxay tahay xog beena.
Asaa kama soo
Kama soo qaadin isaga. Marka sidaa daraaddeed AI-ga isaga laftirkiisa waxaa la weydiiyaa wixii uu kuu sheegay, waxaad dhahaya mar kale ii xaqiiji.
Xagee ka soo qaad, ii xaqiijiyaan dhahaya, sax.
Waxaad ii hubisaa linkigan run miyaa mise been. Isaga laftirkiisa ka laaban doono, wuxuu ku dhihi doonaa intanna waa sax, intanna waa qalad. Adiga mar kale Mar kale u baahan tahay sii hubin.
Taasa marka soo hubin usii baan haddana. Okay, marka AI-ga markaan wax qoraynoon research samaynayno mise cilmi baaris, isaga marka ma loo aqoonsaday ilaa hadda inuu master noqon karo mase il wax laga soo xiga karo? Oo tusaaleahaan ma lagu muujinayaa markii la sheegayo meelaha xogtan laga soo qaato buuggan?
Qaar ka mida jaamacadaha dunida ee horumarsan, maadaama ay teknolojiyadda ku horeeyaan, way aqoonsadeen. Weliba mahadcelin gaaraa la siiyaa, cilmibaaristana waa lagu daraa inaad AI ka faa'iidaysatay. Kadib ayaa macallimiintu waxaa laga rabaa inay xaqiijiyaan ardayga ma ka dhex muuqdaa cilmibaaristiisa mise kama dhex muuqdo, ardayga ma ra'yi ku leeyahay mise ra'yi kuma laha. In sideeda loo soo qaata ayaa mamnuuca. Waxaa kaloo mamnuuca wada AI in la isticmaala mamnuuca. Percentage nisbaa la ogol yahay. Tusaale ahaan waxay ku dhahayaan 20% AI waan ogolnahay, 80% adi lahow. Percentageka 20 ilaa 30 hadda u dhexeeya. Mustaqbalka waa laga yaabaa in horumaro kale la gaaro ama in la yareeya ha noqoto ama in la badiyo.
Marka doctor, ayaga weli ma aqoonsadeen in master ahaan loo isticmaali karo AI?
Maya, maxaa yeelay jaamacadaheena weli ma samaysanin siyaasad cad oo la xiriiro isticmaalka AI-da. Weli waxaa u dhegan AI-gu waa mamnuuc, lama ogolo. Haddana ayadoo sidaas ay tahay waa la isticmaalaa.
Doctor, marka meeshaasaan ahaa, su-aasha aan ugu gudbi rabaa waxay tahay, tusaale ahaan ardaygii mase cilmibaarihii, haddii AI la helay oo 5 daqiiqo oo xogtii ka helayo oo u diyaarinayo wixii oo diyaarsan, haddii uu intuu soo qaado xog AI ay diyaarisay uu markaa uu saaro isagoo reference masaadir kale, qofkii qoray buugga, supervisorkiisa oo kale tusaale ahaan ama jaamacaddii, Ay ku ogaanaya xogtan iyo masdarkan ama referensigan oo saare cilmi baaro inaysan islahayn. Tusaale ahaan, ma jiraa qalab lagu ogaan karo, iskaan oo kale, erebixin oo kale, waxaa meeshan ku qoran inay tahay ChatGPT data oo ay samaysa, si aan loo dhihin ninkan wuxuu qoray xog wanaagsan oo buug weyn uu soo saarayo, waa doctor oo saas oo cilmi baaris macno loo soo saaray, si aan loo dhihin?
Wax yar markii aan kugu tusaaleeyo, waagii hore markaan bugaagta wax ka soo xiganayno oo aan maktabadda aadi jirnay, waxaan samayn jirnay buuggaan soo qaadanayna, meeshaan dhiganaynaa.
Aan loogu qaldamin.
Laba arrinba waa suurtagal inaan sameyno. Mid waxa waa buugga sida ugu qoran yahay inaan soo koobiyeyno, kadibna aan masdarkii tilmaanno inaan buuggaas ka soo qaadanay.
Aad iyo aad. Iyo pagekiisa.
In ha pagekiisa wixiisina aan isku aadino, taasoo marka kitaabkii inta la keenaa beri laga fiirin karaa haddii laysku qabsado.
Maktabadii loo laabanaa.
Maktabadii loo laabanaya.
Maktabadiina waad sheegay.
Maktabadiina waad sheegi doontaa.
Aad ka
Midda labaad waxa waaye xataa daabacaddaad sheegaysaa, xilliga lasoo saaray, dowladdii laga soo wixii dhanaa sheegay, pagekaad tilmaami doontaa. Tan labaad oon samayn karin waxay ahayd inaan buugga akhrino, fahanno, kadib erayada annaga aan leenahay aan isticmaalno. Hadda marka AI-gu isagu wuxuu samayn doonaa tan labaad, aragtida labaad oo ah in xogtii internetka ku jirtay asaga uu akhriyo, hal abuurkii iyo curintii loo baahnaa in qofka uu sameeyana AI-dii ayaa kuu samayn doono, isaga curin doono.
Asaga u Ayadoo ka qurux badan sidii aad samayn lahayd mararka qaar.
Ka wanaagsan. Laakiin intaad xogtaas akhrisid inaad buug kale u saariso waxay u baahan doontaa hubin gaara.
Yaa hubin?
Sababtoo ah waxaa hubin doono ardayga, waxaa hubin doona supervisorka, waxaa hubin doona qofka imtixaanka qaadaya ama examinerka qofka ah ayaa laga rabaa inuu xaqiijiyo. Ugu dambeynna waxay ku dhammaanaysaa haddii cid xaqiijisa xataa la waayo, xogtaas ay maanta dhaafto.
Sideeda maal qaadana.
Berri ka maalin waxaa iman doono dad kale oo damca inay adig wax kaa xigtaan.
Abaari doono, hubi doono.
Iyagaasaa marka ogaan doono.
Okay, marka maktabadaas
Software marka waxaa jiro hubiya sidoo kale. Buugga dhanaa loo dhiibaa, waxaa la dhihi doonaa buuggan ilaa intee in la eg ayaa internet laga soo qaaday.
No hubi.
Xataa AI bis maaha, internet imisaa laga soo qaaday, wuxuu sheegaa marka percentage kuu sheegaa. Waxaa ka mid ah software la yidhahdo Turnitin ayaa ka mid ah oo jaamacadu ay bilaabeen isticmaalaan.
Marka buugga PDF la gelinaa Amase waada kabacdi asa akhrina?
Asaa akhrinayo, waana kala saaraa weli.
Markaasuu percentage kuu sameeyaa.
Ardayga intuu leeyahayna wuu sheegaa, inta kalena wuu tilmaamaya.
Doctore, waa mahadsan tahay xogtaas. Waxaan malaynayaa dad badana ka faa'iideysan doona. Dad badan oo aan ilaali jirin ammaanada cilmigana waxaan umalaynaya inay iyaga naftooda ay feejignaan doonaan. Doctore, technologyga, aqoonta iyo xiriirka AI-ga, adiga hadde master aad ka samaysay, xarunta Kaafiye Technology Center madaxa ka tahay oo wax badan aad ogtihiin. Marka bal xiriirka ka dhexeeya technologyga, aqoonta iyo AI-ga adeegsigiisa.
Ardayga wax kastuu fahmi waayo maanta wuxuu u kaashtaa AI-da u dhiibaa. Wax badan oo macalinka ay ku qaadin jirtay waqti badan in la fahmana, maanta AI-gu waxay fududaysay luqad sahlan in ardayga lagu fahansiiyo. Xataa wuxuu awoodaa AI-gu luqadii hadday kugu adkaato, waxaa ka dalbanaya luqad ka sahlan, waxaa ka dalbanaya inuu af Soomaali kugu tarjumo, waxaad ka dalbanaya inuu soo koobo, waxaad ka dalbanaya hal sadar inuu kaaga dhigo. Marka waxaa arkaysaa buuggii weynaay inuu kuu soo koobi karo, kaaga dhigi karo wax yar oo kooban, haddana luqadii uu kuu bedeli karo, haddana waxaad kasii dhigan kartaa wax aad dhegeysan kartid, haddana wuxuu kugu sii bedeli karaa su'aal iyo jawaab, wuxuu kugu bedeli karaa laba qof oo sheekaysanayaan. Marka ardayga buuggii imtixaanka markuu ka diyaarin jiray waagii hore uu ku dhibtoon jiray oo laga yaabo 200 oo page inuu diyaariyo, arday waqti badan ku qaadanaya, AI-gaa loo dhiibaya. Tusaalahaan Notebook LM software la yirahda loo dhiibaya. Waxaa la dhihi doonaa buugga dhanba sheeke igu bedel, 30 daqiiqo wada hadala, laba qofuu kuu abuuraa, su'aalihii uu samaynaya, way iswareysanayaan. Marka adi marka waa dhegeysanay keliya, waxaa dhegeysanay casharkaa dhegeysanaysaa. Marka waagii hore haddii wax akhrin bas ay ahayd oo wax akhrinta aa ku daali jirtay, dhegeysiga aa ku fiican tahay, codaa u bedelane, weliba waa doorane, ma laba gabdhoodaa rabtaa mise laba wiil, adaa select garaynaysa.
Tusaale ahaan marka waxaan rabaa in oo dhinaca examka oo kale, tusaale ahaan, inkastoo ardayda laga mamnuucayo hoolalka iyo fasalada imtixaanaadka baan loo ogoleyn in smartphone la garanayo, mobeelo, laakiin lacala haddii loo gudbo wacyiga ah in ardayda isticmaali karaan smartphone oo mobeelada isticmaali karaan iyo technologyga, marka imtixaanka la joogo waqti kooban inta loo qabto, tusaalahaan laleeyahay ka shaqeeya imtixaankan idinka isticmaalaya imtixaanaadkii aaladiina aad haystaan oo technologyga, tusaale ahaan, oo 20-kan arday ee meesha ku jirta mid kasta uu su-aal geliyo, waa maxay chemistry tusaale ahaan, isku hal jawaab ma soo saaraya 20-ka arday mise falsafado kale?
Qaabka AI-ga loo dhisay waxa waaye
Halka su-aal markay ay wada weydiiyaan.
AI qaabka loo dhisay waxa waaye, waxaa la baray sida waagii horeba aad taqaanay definitionka marka la bixinayo, In si guud kor inta laga soo bilaabo ilaa hoos lasoo gaaro, sida la isugu xijinayo jumladaha, sidii loo dhisi jiraa loo bare. Sidaa daraaddeed wuxuu keeni doonaa isla jawaabtii oo dhammaantood isku wada macno ah.
Laakiin isku dariiqa aan
Qaabkay u wada dhisan yihiinna eray ahaan way ku kala duwanaan doonaan erayada la isticmaalay, laakiin dhammaantood haddaa fiiris waxay ka midaysnaan doonaan sida hadalka uu ku bilowday iyo siduu ku dhammaaday iyo inta sadar ee uu soo bandhigay. Tusaale, wuxuu soo wada bandhigi doonaa saddex sadar, saddex sadar iyo bar. Sidaa daraaddeed haddaad wada qaadid warqadihii ardaydu ay ku jawaabeen kulligood aad soo wada dhigto, waxaad arkaysaa inay isku format, isku si u samaysan yahay jawaabtu, laakiin isla erayada inaan la isticmaalin ay u badan tahay. Sidoo kale ardayga waxaan ku naqaanay
Because xooga kale dad kala duwan xooga siimiya.
Maya, xogtan cusub isagaa hadda abuuray. Markuu abuurayna wuxuu ku saleeyey erayadii uu xilligaas heli karay, buugaagtii xilligaas uu heli karay, iyo adiga laftirkaaga erayadaad isticmaali jirta markaa la hadlaysid. Marka asoo fiirinaayo adiga yaa waaye ayuu wuxuu kuu diyaarin doonaa jawaab saxna ah, adigana kuu qalanta. Marka jawaab Doctor Cali u qalanta, waxaa laga yaabaa Doctor Cali wiilkiisa inaysan u qalmin laga yaabaa.
Marka waa faham, waa mahadsan Tore. Marka habka ugu habboon bahdeena waxbarashada, macalin ha noqoto, maamul ha noqoto, arday ha noqoto, ay uga faa'iidaysan karaan garaadka Garaad gacmeedka amase AI-ga, qaabka ugu habboon iyadoo la ilaalinayo ammaanadii cilmiga aheed, iyadoo waqtigii la ilaalinayo, maxay ahayd, iyada oo aan lagu tarax tegayn mala maxay ahayd cidna oon la dulminaynin, habkii ugu habboon oo laga faa'iidaysan karaa?
Garaad gacmeedka. Ardaygeena Soomaaliyeed, dhammaan bahda waxbarashada dadka ku jiro, horta qodobka koowaad waa inay yeeshaan wacyi la xiriiro isticmaalka wanaagsan ee garaad gacmeedka. Marka ugu horey waa inaan qirno inuu yahay aala jirto mudan in laga faa'iidaysto. Waa inaan barnaa dadkeenna ama bulshadeenna ama aqoonyahankeena, waa inaan barnaa sida loo isticmaali karo ereyada ugu habboon ee markii AI-ga la rabo in la isticmaalo la isticmaali karo. Sababta waxaad u baahan kartaa baahiya kala duwan. Maraa waxaa u baahanay xisaab, maraa u baahanaysaa science inuu kaagala hadlo, maraa luqad u baahanaysaa. Marka sida loo isticmaalayo waa inaan dadkeena barno. Buugaagta technologyga waa in lagu daraa sida loo isticmaalayo. Kadib meesha waxaa ka dhalan doono imtixaanka iyo su'aalaha iyo dadka dejinayana inay u dejiyaan ayagoo ku xisaabtamayo inay AI jirto. Waa inaysan su'aashu ahayn su'aal toosa, waa inay tahay su'aal tolmoon, fikir fiican u baahan, ra'yi dhiibasho u baahan.
Halbeegii imtixaanaad kale.
Ha, qaabka su'aalaha loo diyaariyo, Halbeega qiimeynta leh in la isticmaalo.
Halbeegii qiimeynta leh.
Taasaa waxay keeni doontaa ardayga hadduu isticmaalo xitaa inuusan bixin karin wax u gaara environmentgaas loogu talagalay. Tusaale, markaanaan ku salee arrintaas iyo arrintaas iyo arrintaas ku salee, markii conditionska iyo shuruudaha markii la badiyo, ardayga AI-ga inuu ka faa'iidaysto way yaraan doontaa. Wuxuu bilaabi doonaa si inuu curiyo. Marka waxaan dhihi lahaa ardayga si uu uga faa'iidaysto AI-ga waxaa qasaba inaan barno, macalinka sidoo kale aan barno, maamulka laftirkiisa inaan barno qaabka waxbarashada u socoto dhan isbeddel in lagu sameeyo. Haddii laakiin sida hadda ay ku socoto oo ah macalinka imtixaanka inuu soo diyaariyo su'aalaha, ardada intay sawiraan ay AI-gu dhiibayaan, daqiiqadun uga jawaabayaan.
Isla markii awalba meesha laga keeno.
Macalinkaa isticmaalay.
Marka meeshaas markii aan wax baranayna, tusaale ahaan Dr Maxamed oo kale oo baranayay iskuulkii Usaama oo kale iyo iskuulkii Afgoy ka horreey oo kale iyo AI ma jiran iyo technology xoog leh. Maskaxda la shiili jiray, masala naloo dhiibi jiro, laba laba habeen naga qaadi jirtay, meel Iftiin iyo Leerland la tegi jirno, qalimaanta dhammaa jiray mararka qaar iyo waraaqaha. Hadda waxay dhanba waxay noqotay technologyga fadligiisa iyo wanaagga uu leeyahay inaad weydiiso isla markii aa heshid. Halista marka AI-ga iyo macnaha uu leeyahay waxbarashada iyo garaadka ardayga iyo hal abuurkii iyo awooddii Ilaahay uu siiyey aadanaha ee ahayd inuu isticmaalo si uu u fekero oo hal abuur u noqdo oo aragti u keeno, dadka dhan amay noqdaan AI bis ilmihiis oo wax fikiro, hal abuur keeno, wax qoro oo ama la waayaa.
Horta waageenna hore waxaan isticmaali jirnay qalin iyo buug, maxaa yeelay waxa ugu dambeeya ee jira wuxuu ah qalin iyo buug.
Aad iyo aad.
Maanta haddaanaan ardaygan qalin iyo buug isticmaal, meeshaan annaga gaarnay unbuu gaari doonaa ee managa horumari karo.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed AI-ga maanta soo kordhay waxa waaye inaan uga faa'iidaysano sida ugu habboon, ugu wanaagsan, si koobanna jawaabta hanoo siiyo. Waa inaan ogolaano jawaabtaas, laakiin waxaa la rabaa inaan ka wada hadalno.
Waktigii waaba noo soo haree, maxaan kale uga faa'iidaysan karnaa? Ilan AI-ga awoodda uu leeyahay waxaa la rabaa annaga inay wax nagu kordhiso. Haddaan laakiin AI-ga markuu noo fududeeyo shaqada, inta soo harta haddaan ciyaari rabno, inaan warqadaha u laabanaa ka ficneyd. Marka waxaan qabaa fikrad ah AI-ga aan isticmaalno, ka faa'iidaysano, waqtiga noo soo harayna AI-da laftirkeeda aan u dirsanno shaqooyin ka waaweyn tan hadda aan u dirsanayno ah su'aalaha nooga jawaab.
AI-ga marka soo looma programmi karo si shaqada u qaybsadaan isaga iyo aadanaha kale ee ardayga ama waalidka ama mas'uulka waxbarashada, inuu marka koobaad ba aad tiraahdo inuu meel ku haki karo, u dhihi karo inta kale adi dhamaystir, marka wixii oo dhan intuu kariyo, suugeeyo, sokor ku daro, ii dhiibi lahaa.
Waa markaad adiga AI-ga markaad isticmaalaysid, adiga waxaa samaysan rabo email iyo password adaa samaysataba.
Amarkaas
Sidaa daraaddeed adi markaad samaysid, adiga ma lagu maamuli karo. Laakiin markii wiilkaaga u samaysid oo aad Gmail u samayso, waxaad maamuli kartaa goormuu computerka daaraya, goormuu daminaya, intaan la gaarinba AI-da inaad maamusho. Marka waxay u baahan tahay farsamo waalidka oo la baro teknolojiyadda kadib si uu ardayga ula socdo ama u control.
Dr. Maxamed Shaadan Isaaq, aad u mahadsan tahay. Barnaamijkan rabnaa inaan soo gebangabeyno. Sharaf iyo farxad ay noo tahay, muddona waa ku taamayn inaad marka soo booqatid. Ugu dambeyn marka, doctore, talooyinkaada ku aadan isticmaalka technologyga si guud, gaar ahaan garaad gacmeedka waxbarashada marka laga hadlayo, aan rabnay inaan kusoo gebangabeyno.
Doctor, aad waa mahadsan tahay. Waana farxad in barnaamijka aan qayb ka noqdo, waxayna ii tahay laftirkayga khibrad kale. Talooyinkayga labaan u qaybinayaa. Mid waxay la xiriirtaa ardada maanta waxbarashada ku jirto, berrina laga yaabo inay ay waddanka hogaamiyaan. Marna waxaan ka fiirinaya dhinaca teknolojiyadda. Horta qof kasto markii uu dhasho, 6 jir soo gaaro, wuxuu bilaabaa inuu iskuul aado. Marka laga soo tago dugsiga Qur-aanka Kariim, marka laga soo tago, wuxuu soo dhex geli doonaa environment, teknolojiyaddana wuxuu ula qabsan doonaa si deg deg ah. Waxaa saxa in habka aan wax u barayno ardadeenna inaan ogaano 2026 in la joogo, sidii hore aan dadka wax u bari jirnay in hadda aan loo bari karin. Si deg dega inaan wax u fahansiino, teknolojiyadda inaan dhaqsi soo gaarsiino qasaba. Meesha waxaa ka dhalan doono marka teknolojiyadda markaan soo gaarsiino, arday inuu asaga wax isbaro bilaabi doonaa. Macalinka waa inaan asagan uga bilaabnaa teknolojiyadda isticmaalidda, inaan si deg dega uga codsanaa inuu bilaabo teknolojiyadda isticmaalidda, uusan ka fogaanin, lagu tababaro. Maamulka sidoo kale inaan ugu tababarno.
Waalidka sidoo kale haddii macquul tahay.
Waagii hore ardada Englishka iyo afarta maado scientifica ku liidata waxaa la geyn jiray private schools ayaa galabtii la geyn jiray. Hadda teknolojiyaddu waxay nagu qasbee in xarumo tababar technologyga lagu barto in ardada la geeyo. Tijaabada Kaafiya Technology Center 2015-kii markaan furnay, hadda 11 sana ay furan tahay, waxaa noo iman jira oo keliya annagana aan ugu talagalnay ardada semesterka shanaad ee jaamacadda ka sarreyso. Waxaa farxad leh, maanta waxaa dhigato ardada form 3-ga iyo form 4-ka.
Ka faa'iidaystaan.
Ayagaa mararka qaar waxay ka fiicnaadaan ardada jaamacadaha dhigato. Sidaa daraaddeed waxaan dhiirigelinayaa in xarumaha ka shaqeeya teknolojiyadda ardada xilli hore la geeyo, ayagoo weliba jaamacadda aan gaarin, dugsiga sare dhiganayaan, in la geeyo, teknolojiyadda ay dhaqsi ula qabsadaan. Maxaa yeelay waxay noolaan doonaan casri casrigeena ka duwan, xilli xilligeena ka duwan ay noolaan doonaan. Teknolojiyaddu waa lama huraan. Waxaan u baahannahay, aan ku gabagabeynaya tala ah, xogteenna oo dhan waxay taallaa internetka. AI-ga wax kastoo sir kuu ah adiga, fadlan ha u sheegin hana barin. Maxaa yeelay wax kastoo sir aad u sheegtid wuu baran doonaa.
Dad kale u sheegi
Siyaalo badanna wuu uga faa'iidaysan doonaa. Way kala fiican yihiin ee ayaasha jira. Qaarkoodna waxay kuu ballan qaadayaan inay sheegayaan, qaarna waxay maanta ballan qaadayaan inaysan sheegayn, laakiin berri inay sheegi doonaana suurtagala. Waxaan ula jeedaa marka xogtaada gaarka ha siinin.
Gaar ahaan xogaha ku saabsan Amniga, xasaasiga.
xasaasiga. Ha siinin.
Privateka.
Ha sheegin. Labo, saacadaha aad ku bixinaysid teknolojiyadda isticmaalka inuu ardayga aad u yareeyo waayo. Dhallinyaradeenna hadda waxaa ku badan indhahooda wuu soo yaraanaya araggooda, maxaa yeelay shaashad isticmaalidda ku badan.
Ku badan ciyaalka yaryara gaar ahaan maara looga la'yahay.
Waa in la helaa games ardadu ay wax ka bartaan. Tusaale, maadooyinka kala duwan waa in la abuuraa qaab ciyaareed ardada lagu bari karo. Maxaa yeelay waagii hore qalin iyo warqad haddii la isticmaalayay, meeshayna gaarsiin kara waa aragna. Marka waxaan u baahannahay waxbarashada oo loo bedelo games loo bedelo intii suurtagal ah.
Aad iyo aad.
Teknolojiyadduna ayadaa haddana hogaaminayse. Waxaa saxa in annaga, gaar ahaan weliba annagoo Soomaaliya, inaan hogaamiyaasheeda ka mid noqono.
Aan aqbalno. Wixii technologyna si positive oo wanaagsan looga faa'iidaysto. Doctor Maxamed Shaadan Isaaq Toore, aad u mahadsan tahay.
Sharaf gaara iyo farxadan dareemeynaa. Marar kalean ku kulmi doonaa barnaamijyo kale oo ku saabsan technologyga iyo nolosha maanta. Waxaan isleeyahay hal kulan iyo hal podcast barnaamijkaada loogama bogan karo. Waa mahadsantay.
Waa mahadsantihiin, doctor. Allah idin barakeeyo.